Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha wasiirka ayaa si rasmiya gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ugu qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub iyo dalka Switzerland uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub, Ambassador Nicholas Berlanga. Wafdigan ayaa dalka u yimi inay ka qayb qaataan korjoogeynta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa dalka looga dareerayo. Wafdigan ayaa ka qayb noqon doona wufuud 100 gaadhaysa oo dalka soo gaadhay saddexdii cishe u dambeeyey, wufuuddaasi oo leh darajooyin kala duwan oo isugu jira diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo kuwa madax bannaan. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey wafdigan iyo ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu halkan madaarka Cigaal International Airport kusoo dhaweynay wafdi ballaadhan oo ka socday dalalka Midowda Yurub, Switzerland iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Yurub. Wafdigaasoo ka koobnaa 30 xubnood oo u yimid inay Somaliland kor joogteeyaan doorashadeeda. Wafdigan oo runtii ah dalalka ay Somaliland saaxiibada yihiin, hadday noqoto dhanka horumarna, runtii marar badan ka taageera dhanka dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo gaadhaan Somaliland. Waxaa kale oo Somaliland soo gaadhay shalay iyo daraad, saddexdii cisho u dambeysay, wufuud fara badan iyo goobjoogayaal caalami ah oo ka imanayay dalalka Afrika, waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka Afrika iyo weliba bariga Afrika. Dalalkaas oo ay ka socdeen wufuud iyo korjoogayaal